Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo howlo shaqo u jooga magaalada Muqdisho ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu kulan la qaatay wakiilka Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Francisco Madeira. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Ambassador Francisco Madeira ayaa kulankooda waxay kaga hadleen amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha la dagaalanka argagixisada iyo sidii loo sameyn lahaa howlgallo ka dhan Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka, saameynta fatahaadda iyo doorka Midowga Afrika ee dhanka horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu dambeyn, labada dhinac ayaa waxay ku heshiiyeen in la dardargeliyo wada shaqeynta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa Francisco Madeira waxa uu u gudbiyey caqabadaha waqtigan ka jira maamulka Hirshabelle, waxaana dhankiisa Francisco Madeira uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan Midowga Afrika uu barnaamijyo horumarineed kaga fulin doono dowlad goboleedka Soomaalida Hirshabelle.